أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Qof kastoo igu cusub janalkayga ku cusub waa kusoo dhaweynaa, waxaana ku leeyahay waa ku mahadsantahay inaad noo imaatay. Walaalihii hore iila joogay, ila soo halgamay, waqti walba i garab taagan, walaalayaal idinkana waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Haddii aad igu cusubtood hore subscribe-ka igu saarin, waxaan kaa codsanaa kowga hore inaan isbarano. Magacayga Naciima la yiraa. Kadib halkan hool ayaa taalo, haddii aad ka qayb qaadan kartid waan kusoo dhaweyneynaa. Saxidaada soo qaada, sabarka muuji, safarkana wuu dheeryahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, gaar ahaan walaalahayga janalka Dhaqaaq Aad Dhexshide, dhammaantiin waxaa idin leeyahay walaalayaal, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Ilaahay ayaa mahad leh mar kale fursad noo siiyey in aan bishii Ramadaan fursadihii ay wadatay aan ka wada faa'iidaysano. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu samo noogu bilaawdo, samana uu noogu dhammeeyo. Cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad, waqti walbo Ramadaano fara badan kuwa wada soomo, isa soo hor fadhiisto inuu Ilaahay naga wada dhigo. Aamiin yaa rabbi. Walaalayaal, fursaddan aan ka faa'iidaysano. Afdalul acmaal ayaa macnaha bishaan barakaysan ee Ramadaan ka buuxo. One minute yuu kugu dhaafin sibil skersa oo macnaha adoon ka faa'iidaysanin. Second kasto, daqiiqo kasto, saacad kasto, maalin kasta oo bishaan Ramadaanka ka mid ah fadli ayay sidataa. Marka insha Allah aan ka wada faa'iidaysano. Awaluhu raxma wa awsatuhu maqfira wa aakhiruhu cidqum min annaar. Inaan u diyaar garowno, yacni wuu yimid si wanaagsan, qalbiga, jismiga, meel walbo farxad aan kusoo dhaweyno, farxadna aan ku sagootino. Waayo qof aan diyaar ahayn oo maskixiyan, jismiyan, caqliyan, nafsiyan aan diyaar u ahayn kama faa'iidaysan karo fursadahan bisha Ramadaan ka buuxo. Marka Laylatulqadarki ayaa ku jiro, diyaargarow ayuu u baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay minidkii kusoo maraba in aad tiraahid talo minidkii idhaafi muu ku jiro, ilan ma garanaysid waqtiga uu ku jiro. Halkaan aan lagugu dhex sheegay bisha Ramadaan inuu ku jiro. Keliya ma ahan inaad 10-ka dambale aad tiraahid ma 21-ka, ma 23-ka, ma 25-ka, ma 27-ka. Maya, maya, bishaan Ramadaan minid kasta iyo saacad kastoo kaa soo maro waa inaad diyaar ahaataa, oo si macnaha waa inaan wada diyaar ahaanaa, uusan nagu dhaafin si sahal ah. Oo macnaha sahal Ilaahay hanoo fududay waan dhehaynaa, laakiin waxaan ka wadaa sibiq yuusan nagu dhaafin. Walaalayaal, soo wada dhawaada. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta xanuunsanaysa Ilaahay ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana caqligii ay caafimaadkaas uga faa'iidaysan lahaayeen, ay ku cibaadaysan lahaayeen, ay camal wanaagsan ku samaysan lahaayeen, Ilaahay hana wada siiyo. Aamiin yaa rabbi. Waayo dadaa markii bishaan Ramadaan oo kale ay dhalato, markaas leeba balaayada iyo dhibaatada iyo caayada iyo fusuqa iyo faajirnimada ay u bilaabataa. Shayaadiinil insi waaye fara badan, Allaan ka magangelaynaa. Dad kalentana intay ummadda soo dhibaateeyeen, oy soo dhibeen, oy soo dhibeen, 11-kii bilood dadkay soo dhibaayeen, bishaanay waxay la wareegaan kuwaasoo kalene, walaalay i cafi, walaalow i cafi, hadda ka horaan wax kaa sheegay i cafi, haddaan kan kaa yeel. Oo marka aad hadda bishaan la suganaysa in lagu cafiyaba, muxuu ahaay, waad ogeed inaad xumaan samaysee, maxaa kugu kalifayay inaad ummadda dhibaataysid oo aad dhibtid? Kuwaas cafiska la wareeganayan marka qaarkeed kuwo oo hagirdaamo wada waayo oo rabaan inay dadka uga faa'iidaystaan bishaan Ramadaan, oo markii aad cafisid ay kaa rabaan inaa isdhexgashiin, haddana bishaan ay ku dhaaftiyaan. Dadkaasoo kale ha laga feejignaado. Dadka la wareego aan iscafino bil Ramadaan waaye, ha laga feejignaado dadkaas, dad fiican ma aha. Muxuu ahaay, si hadhow dunuubtan ay sahlanayiin oo dhan ay u noqoto mid macnaha ay ku cibro qaataan, ay ku calaamo qaataan, waa in la yiraahaa maxaa marka hore kugu kalifayay? Ibni aadanka wuu gafaa, waxaa lagu soo daliilsanaa kulli ibni aadam khataa, ibni aadanka wuu wada gafaaye, muxuu ahaa, ibni aadanaa ahay, aan iscafino. Markaas kadib aa la rabaa dibir xoogan. Qof mar dadka dhibaateeyey wanaag lagama sugaayo. Mar idaga Allah dagaala yiri, laba idaga anaa isyeelay. Waxaa kaloo la yiraahaa oo bilahan Ramadaan dadka ugu soo dhuumanaya aan iscafino, fursado kaleento waxay rabaan ay kaaga faa'iidaystaan. Hadday shalay ama daraad ama bilihii hore ay hunguriga ku gooyeen oo kaleento, oy macnaa halbowlaha rabeen inay midi kaaga taagaan oo Ilaahay kaa qabtay oo mar aa ka badbaaday, ee qofka mu'minka ah laba margood lagama qaniinee. Waxaad samaynaysaan ka digtoonaada dadka la wareego bisha Ramadaan. Aan iscafino, aan isyeelno. Dad wanaagsan oo walaalo ahoo muxsiniin ahoo qurux badan oo wanaag badan oo waqtiyada qaarkood macnaha waxay ka dhacdhaceen Oo jecel in lays cafiyo way jiraan, laakiin qaar kaloo munaafiqiin ahoo aad kadaa'ibiin ahoo fara badanaa jira. Marka dadkaasna ha laga digtoonaado, hurdada ha looga kaco. Waxaa kaloo muuqaalkayga ujeediin ninkan idin hortaagan oo aan rabo inaan asagana kelimateen aan ka yiraaho. Kuma daahi doono muuqaalka. Bil cibaado waaye, bil barakaysan waaye, qof walba inuu dantiisa gaar ahaaneed uu cibaadeysto. Inkastoo muuqaalada aan soo geliyo dhanba dhammaantood ay yihiin cibaado, ha muuqaalada aan soo geliyo 100% waxaan aaminsanahay inay kulligood yihiin cibaado, sababtoo wixii xunna waa la dagaalamaynaa, wixii wanaagsanna waa u sacabtumaynaa, oo waxaan dhahaynaa waxaana way noo fiican yihiin, waxaana way xun yihiin, cibaadadiiyay ka mid yihiin. Sidaas daraaddeed, intaana ninkan arrimihiisa aanan u gudagelin, walaalayaal, walaalahayga janalka Dhaqaaqa Dhaxashide, waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo ogeysiis macnaha oo aan ugu talagalay inaan uga feejignaatiin dadka arrimahaas sameynayana hadday ka toobad keeni waayaan ee Ilaahay ka cabsan waayaan, in aan leeyahay maalinta qiyaamo wax aad macnaha u xun ayaad geysateen, waadna la kulmi doontaan aakhiradiina iyo qabrigiina iyo wax walbana waa ku cayaarteen adduunkiina iyo aakhiradiina. Dadkaas yaa waaye? Macnaha dadka muuqaaladayda qaato Facebooka waa la isoo wargeliyey, mar hore la isoo wargeliyey, mar labaad, mar saddexaad. Dadka walaalaha igu xiran oo dhan, Naciimo Facebooka muuqaaladaada lasoo dhigaa, Naciimo Facebooka muuqaaladaada lasoo dhigaa, waa laigu soo celceliyey. Waxaan islahaa qofkaas wuu toobad keeni doonaa. War qofka inaa muuqaalkiisa ah intaa xoogaa ka jaratid, reaction aa ka bixisid, falcelin aa ka bixisid, aa adiga hadashid oo wejigaada aa soo dhigtid, haddaa nin tahay, haddaa naag tahayba, annaga dhan waa sameynaa. Intaan muuqaal kaleento aan kasoo jaranno intii aan rabnay inaan falcelin ka bixino, waan soo fariisanaa, waxaan ahay muuqaala kasoo duubnaa, waxaan dhahnaa muuqaalkan ayaan rabaa in aan falcelin ka bixiyo. Laakiin muuqaalkiioo sidiisa ayaan koobiyeysanaa, waan qaadanaa, Facebookaan dhiganaa, waa la ii daawanaa, lacagaan ka helaa, kadibaan muxuu ahay lacagtaasaan cunaa, haddii aan waalid ahayn ilmo ku biilanaa. Wallaahi dhimbilo naareed waa waxaas aa cunaysid. Aakhirana waan ku haystaa, adduunkana waan ku haystaa. Muuqaaladayda baraha bulshada yaaliin, in xoogaa qofka uu ka jarto, uu falcelin ka bixiyo oo Naciima saasay tiri, Naciima saanay tiri, Naciima saanay tiri la yiri, wax macnaha problem ahoo mushkilad kule ma jirto oo barihii bulshadaan wada joognaa. Qofkii xataa codsi soo dirsadoo yidhaaho walaalay codsigaasaan wataa, waxaan rabaa inaan muuqaaladaada macnaha aan soo gishto, sidee u aragtaa? Wax kaleento waa markaas anaa hadalkaygii, codkaygii iyo afkaartaydii iyo aragtidaydii iyo wixii aniga aan soo curiyey waaye, ama waa kuu ogolaana ama waa kuu diidaa. Laakiin anoo ogeen dii intaa qaadatid Facebooka aa dhigatay laguu fiirsanooyo, Ilaahay waxaan kaaga baryay bil Ramadaan oo barakaysan waa dhimbilo naareed inaad adduunkana kula noolaatid, aakhirana cadaabkeeda uu kaaga darnaado. Qof kastoo muuqaaladeyda ee aan jarjarin ee si koobi intay u qaataan geesto ayagoo aan isoo warsanin ama aan falcelin ka bixinayn, bal arag asaga qofkii ma soo fadhiisanaayo, nin iyo naag wuxuu yahay cid garanaysa ma jirto. Jaa muuqaalkan uu qaadanaa, halkaasuu dhiganaa. Waa maskax male, wuxuu yidhi maskaxdii Ilaahay isii wax ay ku filan tahay malah. Haddii muuqaal dadowle intaad soo qaadatid aa meesha soo dhiganaysid si lagugu daawado, micnaheedu waxay tahay inaad adiga maskax lahayn ood fuunto tahay, inaad adiga aragti lahayn, inaad indho lahayn, inaad dhago lahayn, aaladihii Ilaahay ku siiye wax ku qabsa ku yiri oo dhan aadan wax ku qabsanaynin. Aniga waan ku habaaray, waxaan ku leeyahay adduunka dhimbilo naareed kula noolow, aakhirana cadaabteeda ha kaaga darnaato, qabrigana ha lagugu cariiriyo. Haddii ani muuqaaladeeda ammaan siin weysid, walaalahana waxaan ka codsanaa oo janalka Dhaqaaqa Dhaxashida ee igu xiran in aad report macnaha aad report garaysaan ninkan ama naagtan qofkuu yahayba muuqaaladeeda qaadanaya ee Facebooka dhigaayo. Walaalayaalow, aniga ma ihi, waa qof ixadaayo, waa qof tuug ah, waa qof rabo in muuqaaladeyda uu macnaha ku taajiro ama uu lacag ka dhaliyo. Iimaanka malahan. Waxaan leeyahay iimaanka islaamnimadaba Allah kaa qaado qofkaasoo muuqaaladeyda qaadanayo. Warkayga wuu cadyahay aniga. Abaaya maxaa u habaartaa? Abaaya maxaa u yeeshaa? Waan habaaraa. Waxaan ku habaaraa muuqaalo aniga aan waqti iyo juhdi iyo aan soo geliyey, macnaha iskama soo duubo ani muuqaalka. Waa muuqaalka marka hore reactionka aan ka bixinayo, falcelinta aan ka bixinayo, waa soo daawadaa, hal saac hadduu soconayaan daawadaa, waxbaan ka qoraa, wax badanoo aniga markaas aqoonteydii, aragtideydii, fikirkeyga ahaan ku daraa, waan usoo fariistaa, duubisaan ugu daraa, waa editing gareeyaa, waa soo public gareeyaa, waan macnaa commentiyadii laga soo qoray waxaasoo dhanaan ka jawaabaa, howl aad u fara badanaan geliyaa. Qofkii marka si sahlan intuu isaga qaato dhiganayo janalkiisa ama akoonkiisa intuu ku shubto raba in loo daawado, adduunka naar iyo holac iyo dhimbilo, yacni qarash kastoo kaasoo galo dhimbilo naareed aa cunaysid, waa caloosha ku aruurinaysid, ilmaha aa ku korinaysidna caasiyaalay noqonayiinoo waxaa yeelay ilmaha xalaala lagu korsadaa oo waa loo dhididaa oo waa loo shaqeeyaa oo waa loo hadlaa. YouTube-kan ama barahan bulshada waa laga shaqaystaa, haddii aad rabtid waa ka shaqaysan kartaa, laakiin araggaada soo dhig, Wejigaada soo dhig, codkaada soo dhig, muxuu ahay, soo fariisa adiga oo ka shaqayso. Laakiin cod dadoobaan qaadanaa, Facebookaan dhiganaa, meel kalaan dhiganaa, kanaan dhiganaa, reactionna ma aha waxa aan bixinooye, toosaan u koobiyeysanaa. 30 daqiiqa mid socdaan qaadanaa, 20 daqiiqa mid socdaan qaadanaa, waa dhiganaa. Walaalayaal, dadkaas yacni ha lagu goobto, ha la dacweeyo, ha lagu qabto, macnaha hal report gareeyo. Waa idinka codsanaa in aad macnaha arrintaas igu taageertaan oo aan qofkan sidaan samaynayo aan Ilaahay ka cabsanaynin ee tuuganimada usoo bareeray bishaan barakaysan falligeeda inuu ummadda Ilaahay uu ka qabto. Waan arkay muuqaalo kaleento islaameedu xataa qofkan uu soo qaataa, dad kaleentu kasoo qaataa, gabdho kale uu kasoo qaataa, qofo macnaha uu dhaafo ma jirto. Iimaan ma laha, Islaam ma aha, waa mujrim, waa muxuu ahaay, kaafirna waan dhihi karnaa. Waxaan leenahay Ilaahay kama cabsanaayo. Sidee maanta suurtagal ugu noqoto inuu xoolo dadow, xoolo waayo, macnaha wax la xado maal kaliya ma ah. Wuxuu iga xadawayaa afkaarteyda, aragtideyda, aqoonteyda, macnaha waqtigayga, juhdigii aan gelin, wixii oo dhan oo intuu qaato halkaas dhiganayaa. Waxaan leeyahay dhimbilo naareed bisha barakaysan falligeeda calaamad aan weli hore loo arkin Ilaahay ha kugu rido. Niciim, maxaa u habaaraysaa walaalaha aaminsanne? Walaalayaalo, waan habaaraa, waxa aan ku habaarayo oo iga keenayana waa u jeediin. Haddii uu iga codsan lahay qofkan, waxaa laga yaabaa si fudud inaan ku siin lahaa oo aan dhihi lahay okay, haddiiba aad u baahan tahay ku irsaaq raadso. Aniga waxa waaye in aan qofka halka sakanoo wax i warsado 1000 yuuro inaan gacan ka saarane awoodan u leeyahay, 50 sinti inaan kula dagaalamane awoodan u leeyahay. Labadaas nuucba anaa ah. Hadduu qofka inuu ima madadaaleynayo ama been ama tuuganimo ama muxuu ahay siyaasad raba inuu wax iiga qaato, 50 sinti waa kula xisaabtama. Haddii laakiin si bilixsaan ahoo wanaag ahoo kheyr ahoo macnaha alla kacabsi leh intuu igu yimaado qofkan uu yidhaha 1000 yuuro Niciimo u baahana, ma isiin kartaa? Wallahi inaan gadaal fiirinaynin, fartan ka saara qofkaasaan ah. Laakiin inaad muuqaaladayda qaadatid, aad soo dhigatid, kadibna aad muxuu ahaay ku raaxaysatid ood khalaas wixii kaasoo galo lacag ahaa ama aad isticmaashid ama aad ilmo ku biilatid, wallahi aad ilmahaasna hal maalin ku neefsanaynin ood ku naaxaynin, inaad naar ay ku tacbaan ma ahane. Adigana adduunkana dhimbilo naareed, aakhirana cadaab, muxuu ahay, qabrigana waa lagugu cariirinaa. Bishaan Ramadaan falligeedana waxaa Ilaahay ka baryaa inuu calaamad deg deg ay kaa soo saaro. Waxa waaye aniga xoolo dadow weligay afkayga sinti xoolo dadow waalidkaygana ima soo siinin, anigana kuma kicin oo ma samaysanin inaan xoolo dadow macnaha aan liqo, layma soo joojinayo qiyaamo iyo qabri. Marka haddii xoolo dadow aasaan ugu nooshahay, wixii nooloo aad laqdaa ka fara badane. Waxaan ku leeyahay qofkaan wuu imaqlaa, wuuna idaawanayaa. Jooji, jooji haddii aadan doonaynin inaan ku ceebeysto oo marka dambe aan soo dhigo magacaada iyo macnaha waxa aad kusoo galaysid iyo waxaas oo dhan. Ilaa hadda weli waxaan xeerinaa inaan magacaada aan soo dhigoynin. Walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashide Facebooka waaye qof macnaha isoo dhigo, waana dabagalay, aan dabagalay, waana soo ogaaday qofkuu yahay qofkan. Hadduu marka isfahmi waayo, uu joojin waayo muuqaaladeeda qaadashada uu qaadanayo, waxaan ku leeyahay dhimbilo naareed adduunka macnaha waana ku ceebeysanaa, waana kusoo bandhigaa, waana ku daba dhiganaa, mana kaa heraayay. Walaalaha igu xiranoo dhanna waxaan leeyahay hala report garay ninkan oo Facebooka ha laga xiro, ha laga xiro. Dad fara badanuu saan ugu xadgudbooya oo muuqaaladooda usoo qaata oo qof asi isqarinaayo oo wejiga ay macnaha shito uga taaloo rabin inuu ummadda soo dhex galo, wax la soo qaybsado, iimaan la kaafir ah, mujrim ah, adduunkana dhimbilo naareeda ku cunaysaa, aakhirana cadaab ayaa gelaysaa. Dadka islaameed ammaan sii muuqaalada aad ka qaadanaysid. Waa la gartaa inaad xoogaa kasoo jaratid oo aad reaction ka bixisid, laakiin iyagii oo dhanaan waaba suganaaba markay soo gelisaba dhab waa sii qaadana xaggaan dhigana, dhab waa sii qaadana xaggaan dhigana, ehlunaar aha, ehlunaarka. Marka walaalayaal, muuqaalkayga wuxuu qaabilsan yahay intaas. Markii aan ka baxo, ninkii aad ujeedaan, ninkan aad ujeedaan waa ninkii hooyadiis macnaha sanadkii lasoo dhaafay midida ku qalay oo sida foosha xun u qalay. Subxaan Allah, intaan baaritaankiisa kolley socday, maanta ayay tiisii ahayd, tiirkaa lasoo joojiyey, waa lagu qisaasay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri. Muuqaalkii laga soo geliyey ayaan in yar idinka sii dayn doonaa, daawasho wacan.
Hay, diyaar, diyaar, diyaar. Isu isu, xir xir adi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, amaa bacd. Saaka oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha Maars 2024, waxaa maxkamadda darajada koowaad ee degmada Kismaayo xukun dhaqangal ah ay ku fulinaysaa dil toogasho ah dembiile Xasan Cabdulaahi Cabdi ina Xaliime Maxamed Cumar oo lagu helay inuu dilay Xaliime Maxamed Cumar oo hooyadii ahayd, taariikhdu markay ahayd 11-kii bishii lixaad 2023, si waafaqsan aayadda qur'aanka ah ee Suuratulbaqara 178 ee Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum alqisaasu fi lqatla, alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa, faman cufiya lahu min akhiihi shayun faitibaacun bilmacruuf wa adaa'un ilayhi biixsaan. Aayaddaas si waafaqsanuu Ilaahay leeyahay, Rabbi wuxuu farad ka dhigay dadka dadka laaya in iyagana la qisaaso oo qisaas lagu fuliyo. Taa innagoo cuskanayna ayaa saaka waxaa halkan u taagannahay in qisaasta laga oogo Xasan Cabdulaahi Cabdi, in laga oogo iyo si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta iyo xeerka ciqaabta guud qodobka 94. Sidaa darteed waxaa halkan saaka lagu fulinayaa xukunka qisaasta ah dembiilahaas oo fal fool xun oo waxshinimo leh, sidii la wada ogaa ama baraha bulshada laga daawaday, ee u geystay hooyadii isaga dhashay Xaliimo Maxamed Cumar u geystay. Sidaa darteed waxaan leenahay qof walba oo bulshada ka gala, ama xigaalkiisa ha noqdo ama bulshada kale ha noqdo, dembi ka gala sharciga islaamka iyo waxa weeye xeerka waddanka u degan, midna jixin jix kama gelayo. Marka arrintaas ayaa maanta halkan lagu soo gebagabeeyey oo xafiiska xeer ilaalintuna uu lahaa fulinta iyo mas-uuliyadda uu lahaa si waafaqsan habraaca ku xusan 248 ee xeerka habka ciqaabta. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Waxaan filaa inaad daawateen. Subxaan Allah wanacuudu billaah. Walaalayaal, dhibaatooyinkaas ayaa soo badanayo, xasiwaalidiinka ayaa batay, imtixaano fara badanaa socdo. Ilaahay hana badbaadiyo. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waa hooyadii soo korisay, macnaha uurka ku qaaday, 9 bilood caloosha ku waday, soo nuujisay, dhibaatada ogaanta iyo walwalka ogaanta uurka laga maraayo qof walba uu ogsoon yaho, hooyo ahoo ilmo dhalay. Raali noqdo. Subxaan Allah, aadaa muuqaalkan oo muxuu ahay ninkan uu argagax u lahaa sanadkii hore ahayd. Waa hooyadii dhashay jismigeeda uu kasoo go'ay. Walaalayaalow, waxaana soo batay in waalidiintii aad caasi loogu noqonayo, in macnaha jismiyan in la gacan saaro, la garaaco, la dilo, la tarantureeyo, muxuu ahaay qalow haddana loogu daro ay socoto. Qaar kaloo waalidka ruuxiyan, macnaha ruux ahaan u dhibaateeyo, waxaysan jecleen waqti walba sameynayo. Waqti waxay qaar waxaa jira waaweyn oo lasoo koriyo, subxaan Allah, waalidka ayagoo col ay leeyihiin ay kala dhinteen, macnaha waalidka col ka goostay sanad 2 sano ayagoo col leh ay waalidka kala dhinteen. Subxaan Allah, qofkaas wuxuu rabaa in macnaha adduunka gadaashiisa, waalidka gadaashiisa uu ku neebsado, uu ku raaxaysto. May xataa faraciisa iyo ilmuhu dhalaayo, ilmahay sii dhalaayiin, dadka guursanaya xataa holac iyo hur uu imaanaa oo toddoba facaaday habaarkaas uu soconaa. Ilaahay aan ka magangalaynaa. Walaalayaal, muuqaalka inaan intaas kusoo gabagabeeya ugu talagalo. Waa idin salaamaa. Subxaan Allah, qof walba uu diinta qabso, qur'aanka akhriso, qiimaha waalidka uu leeyahayna hala garto. Macnaha waalidka qiimihiisii ayaad moodaa qof walbaba inuu macnaha yaraysanayo, caadi ka dhiganayo in waalidkii caadi bes colaanahay, ani waalidkeyga maxaa iga galay, muxuu ahaay, idaa iga gardaran, asaa iga gardaran, asaasaa waalidkii asaas loola dhaqmaa oo macnaha muu asaga waalidka ah aniga uu baari ii noqdo. Markaas kadib waxyaabo fara badan oo aanan hore loo arki jirin ayaa soo saa'iday. Ilaahayaan ka magangalaynaa, wanacuudu billaah. Walaalayaal, qur'aanka hala akhristo, diinta hala akhristo. Waalidiinay, macnaha idinkana indhaha kala fura.
Oo feejignaada. Intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka khayrkaa aad dhaaftid.